Waxaannu leenahay ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantiin, sidaannu marar badan ku celcelinnay, waxaannu ka beddeli doonnaa hannaanka. Hadday tahay derajada, waxbaannu ka qaban doonnaa. Mushaharkiinna insha Allahu tacaala waa kordhinaynaa oo insha Allahu tacaala u samaynaynaa barnaamij mushaharkooda, noloshooda intaba waxbaanu ka beddelaynaa. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu ku celcelinay brograam noloshooda wax ka beddela, laakiinse caawa waxaan muujinayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday yihiin saddexda ciidan ee loogu tala galay ee ciidamada loo yaqaano ee dastuurku saddex ciidan buu yaqaanaa: waa ciidanka milatariga, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta iyo ciidamo kale oo iyaga ku lifaaqan ama hoos taga. Laakiinse saddexdaasaa aslan ciidanku uu yaqaano dastuurka ee sharciga ah. Dhammaantood waxaanu insha Allahu tacaala u samayn doonaa barnaamij ku caddaan doona brograamka xisbiga. Waxaa sidoo kale ciidamada kala duwan ee loogu yeedhay ciidamada madaniga loogu yeedhay waa luqad aan ku jirin sharcigeenna oo aan dastuurka ka mid ahayn oo aan xeerarka dalka ku qorayn. Laakiinse haddaannu xisbiga Waddani talada nimaadno, ciidamada qarankaannu ku dari doonnaa, waxaannu marin doonnaa procedurekii ciidamada qarankaannu marin doonnaa. Halkii aynu ciidamo beelood ka samaysan lahayn, waa in ciidan waliba uu ciidanka qaranka ku biiro. Mana aha ciidamo la soo diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inay dalka difaacaan in kor loo hayo oo mushaharkooda loo baryo oo ilaa hadda cuntadoodii aan cunto loo diyaarin oo cuntadooda loo qaadhaamo, sax maaha. Waxaannu marin doonnaa procedureka ciidan iyo habka ciidannimaannu marin doonnaa. Wixii habka ciidannimo waafaqa ee hannaanka ciidannimo waafaqa, insha Allahu tacaala ciidanka qarankay ka mid noqon doonaan ee kala duwan. Waa marka insha Allahu tacaala la mariyo, marka la mariyo wixii procedure ciidanku u baahan yahay, annagoo ilaalin doona dheelitirka ciidanka oo aanaan doonaynin inaannu dacal keliya ka raro. Waxaanu marin doonnaa hab maamulka ciidan insha Allahu tacaala. Sida aan xusay, ciidanka insha Allahu tacaala waxaanu kor u qaadi doonnaa mooralkiisa, waxaanu kor u qaadi doonnaa hannaankiisa difaaca, waxaananu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu soo celinno haybaddii ciidanku lahaan jiray iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan yidhaahdaa qolada waddana ciidanka wax ka sheegtay, waaro waxba kama sheegno, xaasha. Idinkaanu wax idinka sheegnaa sidaa u isticmaalaysaan, siday siyaasaddiinna qaldan ee aa ciidamada u isticmaalaysaan baan wax ka sheegnaa. Ciidamada qaranku hayb kas magac kasto ay leeyihiin, saddexda ciidan iyo ciidamada ku lifaaqan dhammaantood waxay nagu leeyihiin mudnaan qaranka, waxay ku leeyihiin haybad, waana rukumada adag ee uu qarankan ku taagan yahay. Wixii soo gaadhayna waanu ka masixi doonnaa insha Allahu tacaala, miday ku ilaawaan baanu u samayn doonnaa horumarkooda iyo noloshoodaba.
100-ka maalmood ee hore waxaa xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad u suurto galay fulinta
tallaabooyin muhiima.
Waxaannu qaramaynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa oo aannu tababarro u bilownay, kuwaasoo maanta ah cudud ku soo biirtay ciidamadeenna qaranka. Waxaannu tiro koob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aannu u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fura u ah bilowga mushaharkoodhin ballaadhan oo aannu u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxau mushaharkiisa toos uga helayaa khasnadda qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaannu tababarro cusub uga faa'iidaynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aannu dalka dibaddiisa ugu dirray tababarro heerkoodu sarreeyo. Waxaannu tiknolojiyad iyo aqoon casri ah ku soo kordhinnay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha oo aannu saddex laab kordhinnay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna.
Waxaanu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoommada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.